Soo qabanno maxkamadda guddoomiyaha ka tahay gobolka Banaadir waxay go'aan ka gaartay kiiska eedeysan Sayid Cali. Xagee ku dambeeyey?
Kiiska Sayid Cali dabcan wuxuu ahaa kiis darajada koowaad ka bilowday maxkamadda gobolka oo ka bilowday. Dadkuna waa ka warqabaan. Waxaan u malaynaa kiiskaas kiiskii dadku aad u danaynayeen oo qof Soomaaliya oo hadda kiiskaas aan ka warqabin waa aad u kooban yahay. Kiiska maxkamadda gobolka xukun ay ka soo saartay, maxkamadda racfaankana xukun kale ka soo saartay. Maxkamadda gobolka xukunkii ku waafaqday, maxkamadda sare cabasho u qaateen dhanka eedeysanayaasha, eedeysanaha iyo qareenadiisa. Iyaduna waxay soo saartay xukun lamida xukunkii labada derajo ka hooseysa, darajada koobaad, darajada labaad ay gaareen. Hadda wuxuu u rahman yahay xukunkaas laba wado inuu mid raaco: inuu dib u egis aado oo dhankaas weli dib u egisa u furan oo fursad sharciya haystaan. Markaan ka hadlayna anigu aan garsoorkayga, sharciyaqaanku wuxuu ka hadlaa fursadaha sharciga qofku haysto. Fursad waxaa u furan inuu dib u egis aado, waa u furan tahay. Waxaa kaloo furan xafiiska xeerlaalintu inuu maxkamadda sare ka soo dalbado in la toogto, sidaa darteed lagu fuliyo xukunadii ka soo baxay maxkamadaha kala duwan oo ugu dambeysay xukunkii maxkamadda sare.
Ugu dambeyntii, mudan guddoomiye, garsoorka Soomaaliya markay wax xukmiyaan maxaa caqabad ka haysta in xukunka uu fulo? Caqabad maxaa ka haysta? Waxaan la soconaa Sayid Cali in dhowr maxkamad ay xukuntay, laakiin weli aan tallaabo la qaadin. Caqabad ka haysta maxay tahay?
Waa mahadsantaha. Fulinadu waa kala duwan yihiin. Fulino waa qayb madaniya waaye. Xukunada madaniga fulinadooda waa gaar, fulinada ciqaabtaana waa gaar. Fulinada ciqaabta tusaale ahaan inta badan waxaa soo dalbada xafiiska xeer ilaalintaa soo dalbada. Fulinadu waa laba nooc. Haddii ay markii ay dil yihiin na xafiiska xeer ilaalintaa soo dalbada oo maxkamadda sare laga dalbadaa. Markii ay yihiin xabsi iyo waxa la xiriirana, maxkamadda gobolka, maxkamadda darajada koowaad oo xukun ka soo bilowda ayaa waxay leedahay fulintooda. Fulinada dilka kaliya laga fikiraa dadka waa laga fuliyaa, xukunada waa la fuliyaa, xabsiyada la fuliyaa, xabsi daayinka la fuliyaa, ganaaxyada la fuliyaa, waxaasoo dhan waa fulaan. Laakiin waxaa kaliya oo hadda aan fulin xukunada oo dilka ah, iyaguna waa fulinayaan dhowaan. Waana ognahay dad fara badan oo aad u fara badan oo dil ku xukunaya xabsiyada ku jiraan oo qisaasta ah ama dilka lagu xukumay xabsiyaday ku jiraan. Arrintaasna weliba dowladda duruufaheeda markii loo fiiriyo waxay ahayd dadkaas hadiiba xukunkooda uu ku dhacay, xukunna aanan racfaan ayna ka qaadan ama cabasho ama dibogis ayna qaadan, xukunadaas in la fuliyay ahayd. Waxaan rajaynaynaa sanadkan 2025-ka inuu daafur noqon doono fulinada xukunadaas muxuu dilka, insha Allah.